Tani waa sheeko ka qarsoon dadka intiisa badan. Muqdisho waa magaalo weyn oo ganacsiyo kala duwan ay ka dhex jiraan. Haddana sidaa oo ay tahay, sidee suuragal u tahay in shaqo habeen laga sameeyo qarash fara badan, ayadoo habeenkii oo dhan la shaqaynayo laga bilaabo xilliga maqribka ilaa salaada subax?
Yani bacda casirka ilaa iyo habeenkii 9-ka saac aan shaqeeya, alxamdulilah rabbil caalamiin. 20, $25, 30, 40, wuxuu Ilaahay iga salaan waa ka helaa. Dadka si yani ku xirantahay si maarata ayaguna mucaamaloodaan.
Macnaha checkpointida magaalada laga soo badiyay ilaa waaga ka beri, macnaha salaad subax waa shaqeynaa, wixii ka dambeeya iska jiifanaa insha Allah.
Yaa qaadaa marka?
Dumar, rag waa la wada buuxa, waxa hoteelada ka soo baxo, waxa beerta ka soo baxo, waxa liyada ka imaado dhan waa shaqeynaa maano. Marka wallaahi habeenkii maalintii macnaha inkastoo hadda habeenkii macnaha fiican tahay, lacag kala qarash badan tahay, habeenkii macnaha fiican maano. Wallaahi habeenkii haddii aan maqrib ka soo baxo ilaa salaad subax haddii aan gaaro, 30 waa helaa, mar 35, mar 20, marba sii waay magaalada.
Laba gelin waa intood badan. Dad subaxi alisaydiya soo kacaan, maqribkii oo kale waa iska xaroodaan. Dadna waxaa waaye 5 saac, 6 saac ee suuqa soo galaan. Dadka 5 saac ilaa 6 saac soo galaan, saasoo kale habeenkii 5 saac ilaa 6 saac ay gaaraan. Dad ayagana waxaa jira oo habeenkii 11 saac camal galabnimo soo kaco oo ilaa subaxii 2 saac shaqeyn way jiraan. Saasaa ugu kala shaqeynaa marka.
Adi marba habeen si waaye, mar adiga 20, mar 25, marba suuq suuqaa dhiga leh, marna 30. Habe hal habeen waqti uma goona, lacag uma goona.
Habeenada qaar ma dahdaa?
Habeenada waa daha, ma mar qaar dad macaamiila wax igu soo kordhaayo.
Dhalinyarada ka mid bajaajleyda ah. Marka waxaan ahnay dad oo safe ah oo shaqeyna oo si fiican dadka ugu adeegnaa. Inkastoo caqabad badan aan la kulanno, magaalada dhibkeeda iska badan tahay, waa iskaga safarna, waan ku shaqaysanaa magaalada Muqdisho.
Habeenkii maxaa ku soo gal lacag qiyaasaan?
Adiga habeenkii macnaha 25, 30 waa shaqeynaa habeenkii.
Waa xilli dhexe oo habeena. Waxaynu taagannahay halkan oo ah isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Waxaynu bartan kaga jirnaa weli sheekadii ku aadaneed habshaqayska mootobajaajta ee laamiyada magaalada Muqdisho.
Marka hore aniga magaciisa Cismaan baa la yidhaahdaa. Dadka waxaan ka mid ahay oo deegaanka ah, yani gobolka Banaadir. Mootobajaaj waxaan bulshada waxay u haysaa yani service aad u xoog badan. Habeenkii ilaa saq dhexe wax nooca way socotaa. Maxaa dhalinyaro yar yar ayaa waxaan shaqo loogu abuuray. Dadkii dhoofi lahaa ama tahriibi lahaa ayay ka reebtay inay tahriibaan. Marka adeeg fara badan ayay u haysaa yani bulshada. Maxaan ku yidhahda, mootobajaajka waxaa jirta waxyaalo fara badan oo lagu sheego xumaana. Xumaanta lagu sheego wax badan ma jiraan, xoogaa dacayad bay u badan tahay. Laakiin ayaga naftirkooda waxaa loo baahan yahay inaysan laba laba iyo wax nooca aysan isu raacin.
Tagsigan dadku ay ula baxeen magacyada faraha badan sida mootobajaaj, tugtug, qaar ka mid ah dadkii horena ay u yaqaanaan tagsi abe, waa tirada ugu badan gaadiidka yaaca magaalada Muqdisho bartankeeda. Waxaana taa u sii dheer inay ku nas iyo naxariis qabaan dhalinyaro fara badan oo shaqo abuur ka samaystay kadib markii ay waayeen noloshooda wax ayada ka wanaagsan oo ay ku maareeyaan.
Ninkii suuqan soo galo horta wax un waa arkaa le, ha u yaraato ha u badnaato. Dhib badan waa arkay, waxyaabo badan, waxyaabo aa ku qushisho, waxyaabo aa la yaabto, adiga waxyaabo badan waa arkay ani.
Wallaahi niyo waa alyoon badan ay dabartaa, wallaahi billahi saaxiib, waa 100% waa fiican tahay. Tahriibkii waxyaaba fara badnaa ee mala fadhigay banoonigii waxyaabahaas naga reebta maano.
Tani waa sheekadii xiisaha badneed oo aan doonayn inaan ku ogaano mootobajaajta iyo siday u shaqeeyaan xilliyada habeenkii ah. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.